Mootadii Saliim Khan agtiisa ayaa la yiri, "Dacwadan ma joojinaysaa mise bartaan ayaan Lorraine Vishnu kugu keenaa?" Lorraine Vishnu waa qofka dhibaatada wado, miyaan meeshaan kugu keenaa? Macnaha dacwada wiilkiisa asaga waxyaabo badan oo macnaha waa qof muctarif oo madaxda iyo siyaasiyiinta waa gelaa, soo maahan? Maa ka hartid camal ayaa loogu jira. Haddii kale waxaa lagu yiri macnaha xijaabka camalaa kor loo qaaday, bistoola la tusay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamantihiin Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa idinkugu xiisa sidaa ay xiisteen oo kale. Halkaad igala socotaan weli waa channelka hee faniska Macalin JK, ayagaa iskale channelka. Waa tahay, haddaba waxaad iga barteen mar walba inaan idin soo gudbiyo warbaahinta Bollywoodka ugu waaweyn adduunyada. Waxaa waaye mararka qaar haddii ay tallaabo ku saaraan dadka qaar dhibaato waaye. Taas waxaan ula gol leeyahay, mar ayaa Salman Khan apartment Galaxy isaga uu ka degan yahay oo gurigiisa ah lagu soo xabadeynayo. Waa taa idin sheegayay oo xabada ay ka dhaceen, baaris iyo waxaas kadib la galay, dad badan macnaha lagu soo qabqabtay oo sheekadaasi uu ka dambeeyo ninka lagu magacaabo Lorraine Vishnu. Ilaa iyo hadda maxkamadda iyo adiga guul weyn ay ka gaartay, balse maalinnimadii Talaadada Saliim Khan oo ah Salman Khan aabihiisa ee aroornimadii gurigiisa ayuu ka soo baxay. Waayeelada waa ogtiin, subaxii socod socod iyo alimiintay aadayaan. Alimiintadii uu aaday, wuu alimiinteeyey. Waxaa lagu yiri markii asaga uu fariistay jardiinka ayaa mooto meeshaas lasoo istaajiyey. Mootada marka waxaa saaran wiil iyo gabar. Gabadha looma jeedo, xijaab iyo indhashareeray soo qaadatay aa lagu yiri. Xijaab iyo indhashareer ayay soo qaadatay, misna waxay soo istaagtay mootadii Saliim Khan agtiisa ayaa la yiri, "Dacwadan ma joojinaysaa mise bartaan ayaan Lorraine Vishnu kugu keenaa?" Lorraine Vishnu waa qofka dhibaatada wado, miyaan meeshaan kugu keenaa? Macnaha dacwada wiilkiisa asaga waxyaabo badan oo macnaha waa qof muctarif oo madaxda iyo siyaasiyiinta waa gelaa, soo maahan? Maa ka hartid camal ayaa loogu jira. Haddii kale waxaa lagu yiri macnaha xijaabka camalaa kor loo qaaday, bistoola la tusay. Waa qof oday ah, intuu ka istaagay kheyli maagay, way carareen labada qof mootada saarneed. Midna waa dumar, midna waa rag. Rag ayaa waxa weereen mootada marka. Okay, dhibaatadaas marka maxaa lagu salgaaray? Waxaa lagu soo gaaray kaamirada CC-da. Horta wax weynay haysaa, ha idin sheego, kaamira CC wax weynay haysaa. Waa haddii si daacad ah loo baarayo amaba kaamiradaas ay shidad tahay oosan dansanin. Isla mar ahaantaas nambar gaaban oo boolis ayuu wacay. Waa loo yimid duqa. Wuxuu yidhi, "Dad baa ii hanjabeen oo weliba Lorraine Vishnu magaciisa ii sheegaya, ma halkaanaan kugu keenaa mise arrintan waa ka dhex baxaysaa?" ayay dhaheen. Okay, booliska caqli ayay sameeyeen. Waxay u yeereen kuwa dabagalka kaamirooyinka meesha dhan ayaa recordingka waxa hayay. La baaray, la baaray, la baaray. Waxaa la arkay ninkaanu loo digaya Saliim Khan, qofka uu digayana ay haween tahay, indhaha u xiran yihiin, laakiin ninka mootada wado wejigiisa la aqoonsaday. Booliska iyo kuwa dambi baarista dabagalkaba intaba way ku yaaceen ninkii. Waa la raadiyey ninkii, gacantaa lagu soo dhigay. Gacanta markii lagu dhigay qofkan marka muxuu asaga marka adiga booliska gacantiisa aa ku jirtid, waa inaa wax walba aa caddaysaa. Qofka ku soo diray yaa waay? Ugu horeyn booliska wuxuu ku yidhi, qofka ku soo diray aad adiga macnaha qoftaan aad keentay, hadalka dhanba ma dheeranin, Lorraine Vishnu waayuu yiri. Aniga mootadaasaan shaqa ku leeyahay.
Gabadhayay ahayd, ma aqaana, ayadoo indha shareeranay ii timid, ma aqaan makaa saarey. Marka gabadhii waa la baaray. Dadka uu sheegay in uu la shaqaynayaan Lawrence Bishnoi ayaa meesha ayagiina lagu soo qabqabtay, la keenay. Gabadhii yaa la sheegay. Marka gabadhii ilaan Indii gudihiisaba macnaa maba ku jirtaba Bambay jaa waaba la bixiyeyba. Marka waxaa dowladda Indiya ay la yaaban tahay, fal ayagii ma aysan samaynin, hanjibaad oo kaliya ayay sameeyeen. Walba qofta gobol kale ka imaanaysaa, way timid, fal ayay samaysay, macquul, laakiin hanjabaad oo keliya in ay Saliim Khan ay ku tiraahdo, "Warkaan ma ka baxaysaa mise Lawrence Bishnoian fadhigaaga kugu keenaa?" Macnaha gurigaagan kugu keenaa, meesha aad joogtidan kugu keeni karaa. Awooday isbiday. Balse kuwa dambi baarista waxay sheegeen in cagajugleyntaas ninkan loo cagajugleynayo ay dowladda Indiya ku tahay dhaawac weyn, sababtoo ah oo hoosheeda ay gaabinayso dadka rayidka bulshada iyo dadka magaca leh intaba in ay ilaaliso, ama meelaha noocaas oo alimiintada iyo waxyaabahaas isugu yimaada. Waa sax, haddii qofka intuu moota soo raaco meel yimaado, qof uu cagajugleeyo, maxay noqonaysaa? Waa qof waqti fiican haysto oo meeshuu rabana ka bixi karo. Haddii waxay caddeeyeen marka booliska, haddii ay rabi lahayd in ay falkaas dhibaato ku geysato, way geysan lahayd, sidaasayna u baxsan lahayd. Arrintu marka waxay noqotay mid cakiran, walow Saliim Khan uusan macnaha eedeyn dowladda aysan dhankiisa ayba maba eedeyninbu. Waxay tiri, "Aniga dhibaatadaas ayaa laygu sameyn lahaa, dowladda ha iga qabato." Balse ninka lagu magacaabo Arbaas Khan, Sohil Khan, ilan Salma wuxuu ku jiryaa cisbitaal. Marka labadan ayaa ilaa iyo hadda waxay ku dhegan yihiin dadka baarista, gabadhii hala keeno, gabadhii hala keeno. Marka booliska waxay u xil saareen kuwa dabagalka in lasoo saaro gabadhii la keeno. Mar ayaa Arbaas Khan waxaa laga wareystay, arrintan Salman Khan ma gaartay? Arbaas ma uusan ka jawaabin, balse Sohil ayaa wuxuu yiri, "Salmaan asagaa xanuunsan, asagaa macnaa dhibaato ku jiro. Arrimaha noocaana haddii la sheego, war nin gabadha walaashiisa feesto qabto cisbitaalka intuu kasoo baxay u yimid oo feestadii la qaatay, haddii la yiraahdo hadda aabbahaaga ayaa loo hanjabay, ma idinla tahay," yuu yiri, "in uu cisbitaalka isku celin karo? Waxaa wanaagsan arrintaas in meesheeda lagu damiyo." Walow uu raaciyey, mar haddii sheekada miidiyaha ay soo gaartay Salmaan, waa qasab way ay gaaraysaa, amaba asaga inuu arko amaba dad inay u keenaan. Balse wuxuu yidhi, "Waxaan ku dadaalaynaa anaga dadkaasoo dhan gacanta in lagu soo dhigo." Dowladda Indiina waxay ballan qaaday muddo 24 sac gabadhaas Saliim Khan u cagajuglaysay iyo dadka ka dambeeyaan oo dhan in ay gacanta kusoo dhigi doonto, walow maxkamadii hore ay weli aysan dhicin oo haddana tan lagu daba qaban doono. Marka waxaa waaye arrintan way socotaa. Lawrence Bishnoi ma lahaaya, lama haayo, ma la oga, lama oga. Lawrence Bishnoi ma dowladda ayuu ka sareeyaa? Yaqay waa la yaaban yahay. Eedaynta dusha dowladda loogu tuurayo waa sax, hal shaksi waay oo gangis ah. Saliim Khan waa jareeyaa lagu dhahay duqa, isagoo fadhiyaa loo imaaday, hay sheekada maka baxay mise maxaa waaye? Marka Lawrence Bishnoi waa ku salaama. Dowladda Indiina waxay tiri 24 saac waa arkaynaa hadday soo qabanayso iyo in kale. Nabadiino.